Waxaan maqlay nin oo heesaa ahaa inuu heesihii ka baxay, culimmada ay ku farxeen. Bicom uu ahaa magaciisa.
BK Maxamed BK.
Oo Somaliland soo ma?
Somaliland, Hargeysa jooga.
Xageesu ku nool yahay?
Hadda wuxuu ku biiray Xidigaha Geeska.
Hadda ku biirma wax xidiga, xidig ma garanayo. Almuhim.
Xidig ma garanaya.
Xidigaha kuwa ciirkoodan garanaya, kuwa maxay ahayd kuwaas? Almuhim, aan ka gudubno. Xidiga dhulka yaalaa jira miya? Almuhim, waxaan maqlay marka waa meesha waxbaa iga soo baxay. Ninkaasoo waxaan maqlay inuu hees ka baxay, waan ku faraxnay dabaan warka isoo gaaray. Haddana waxaan maqlay inuu ku noqday.
Hadduu kusoo laabto. Mar dhow kusoo laabto.
Markuu ku noqdaa waxaa la yidhi marka wareysigu bixiyey, wareysigaan dhegeystay marka. Waxweyna iga soo baxay. Horta kuma faraxsani inuu heestii ka soo baxay oo Ilaahay dartii uga baxay inuu dib ugu noqdo. Horta kuma faraxsani shakhsiyan.
Xoogaa ma yar.
Aad baan uga xumahay.
Laga fiicay aad iyo
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha hadeeyo. Laakiin waxaa iga soo baxay, wuxuu yidhi hadalkiisa markaan dhegeystay, wuxuu yidhi: waxaan isu malaynayay dadka ugu dembiga badan inaan ahay markaan heesaha ku jiray. Markaan ka soo baxay waxaan ogaaday inaan dadka ugu dembi yar aan ahay. Arrinkaasi waa runtii waa arrin in lagu fikiro u baahan. Aniga walcilmu cinda Allah.
Iga darana arkaa.
Dad iga daranaa arkay u dhahay oo iga dembi badan aniga. Markaan arkay dad iga dembi badan inay joogaan, Heesayaan iskaga noqdo dha oo aniga hooshayaan iska wataa.
Waa soo laabtay.
Marka waxyaaba uu mithaal uu aan ugu bixiyey, laba mid baan ka dhegeystay anigu. Wuxuu yidhi dad kaa dembi badan waa kuwaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi dadka ribada cuno, wuxuu yidhi dadka xanta. Nin daraad oo dhalinyaro Soomaaliyeed meel ka karaysteen oo madow madow ah oo iskhilaafeen. Dhalinyaro dad wadaaday ahaayeen.
Dhalinyaro Soomaaliyeed.
Dhalinyaro Soomaaliyeed.
Arrimaduu meel ka karaysteen.
meel ay Karaysteen, way iskhilaafeen. Adi waa la xumeeyey. Wuxuu yidhi wax khamiis qabo ayaa ugu necba dhahay araggooda xataa.
Inaa lillahi. Subxaan Allah.
Awal waxaan ka aaminsan dhahay khamiiska inuu wax kale yahay. Marka ninkan yaasuu dad oo heesaa iskaga dhex jiray, culumuu soo dhex galay. Dabcan Allahu aclam, laakiin waxaan u maleeyey in nin culimo ah oo nin kaloo walaalkiisu culimo ah wax ka sheegaya inuu arkay oo yar dib u booday aan u maleeyey. Walcilmu cinda Allah. Waayo dad qof caadi iscayn haddaa aragto waa shay basiita, laakiin dad culimaha oo wax iska sheegaya, la rabaya qudwo ahaa.
Dadkii in lagu daydo oo qudwo oo Yani warathatu alambiyaa.
Ha, in dadki sabab u noqdaan inay diintii iyo maxabadii islaamnimadii iyo iltizaamkii ay dib ugu noqdaan. Waxyaabaha keenaya Allahu aclam. Nin hadda ka hor culimo wareerisa la sheegi jirayo dusha u kaadiyey. Maxaa dhacay? Maxaa dusha u kaadinaysa? War culimaana wareerisoo dhaa meelaan aadno ayaan garan
Intaa u kaadinaya intaa.
Saas darteed marka walcilmu cinda Allah, laakiin dadka culimmada lagu soo hiranayo runtii oo dadka ay soo qasdayaan, waad ka naxaysaa markaad aragto. Waxa
Laakiin Xasan, ma la dhihi kara xataa haddii uu arkay culimo is haysato ama culimo wax xamanaysa ama culimo, yani dad culimo maanta aan kol culimo lama dhihi karo, dadka wax xamanayo kale iska magacay iska xambaarsan yihiin.
Inuu noqdo ma ahayn horta.
Aslan.
Waayo waxa ka tegitaanku ka tagay liajli illaahi u ahaa. Ilaahay isma bedelaayo subxaana wa tacaala.
Allah.
Ilaahay subxaana meel waliba siduu ahaa uu ahaana oo ikraam wanaagiisa sidiisu ahaana. Idan in Allah laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahayna dad ma gardaraysto, dad ma gardaraysto.
Dadna ma bedelo ilaa iyaga.
dadna ma bedelo ilaa inay isbedelaan mooyaane. Marka BK ma Inuu soo noqdo, ka soo noqdo oo jidkii wanaagsanaa ma ahayn.
BK.
Waxaan ugu yeeraa insha Allahu taala kilibkeyga inuu dhegeysana rajaynayo inuu dib u soo noqdo, oo maadaama Ilaahay dartii uu yidhi, dad badanoo ku dayan lahaa oo Ilaahay dartii dhihi lahaa oo ama go'aan gaari lahaa inay haddana arkaan ninkii oo saaxiibkooda ahaa soo noqday, inay ku sii adkaystaan booskoodii san u dhicin. Marka waxaan dhihi lahaa mar haddaa soo baxday noqosho ma jirto.
Shayga Ilaahay dartiisa looga tago
in laga baxa, in Ilaahay yaa u imaatay Ilaahay wax ka fiican loo noqonayo ma laha.
wax ka khayr badan.
Marka taas waxaan leeyahay, nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran min. Ilaahay dartii wax ma uga tagtay, Ilaah baa kuu bedelayo. Marka Ilaahay oo wax weyn kuu soo wado inaad ka tagto aan ka xumahay, munaasab ma ahan. Laakiin dhaqan xumadaasi oo laga yaabaa in uu ninkaasi la kulmay oo si dib sabab uu noqotayna, dadka diinta sheeganayo Runtii Sheekh Yaxya, runta haddaan kuu sheego, hadda dhalinyarada iskala baashaala waa iskala fadhiistaa, marmaraan la hadla. Markaase waxay isku itifaaqeen, niyo nin wadaado oo haddana kaftamayo maba aragnaba anag. Wadaad haddaan aragnaba wuu isxirxiran yahay oo asaga dhanba waa nooc kale oo dee waxaa weeyaan asaga keligiisa.
Salaamu calaykum, bas wax kale- wax kale lama dhaafsiisan.
ahlu janna salaantaas wax ka badan xataa Markaa salaanto wuxuu ku leeyahay, war yaa suuqa in salaama muxuu yahay, intaas isku naqaana.
Xataa si maxaba lahoo furfurano.
Waka.
Ma kaaga radinaya.
Marka liajli hada Nabigeena sal alla alay wasalam oo daacigii weynaa ahaa qudwuu noo yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici jirta nebiga in nin uu hortiisa soo istaago dhalinyaro ah uu yidhaahdo, yaa rasuulallah, zinada ii fasaxa. Intaasi kuma imaanin ilaa
Allah, ii xalaalay, ii banay oo dhahaa.
Raxmadiisii ayuu ka dhexday mooyaane, ma dhihi leen hadduu ahaan lahaa gadan ghaliida alqalb hadduu ahaan lahaa waxaas kama suurtooban. Marka nabiga qudwuu noo yahay, kudayshuu noo yahay. Marka in dhalinyaro lala baashaalo, dhalinyaro lala fadhiisto, foodaasaan la arkin, qalbigooda la fiiriyo. In Allaha laa yandur ilaa suwarikum La waaniyo, wax loo sheego, la soo jiito, salaada lagu hanuuniyo.
La waaniyo. Salaada la xasuusiyo.
Hadda maalan hal qisan kusoo khatima, dadka qur-aanka saaro wadanka ma sheegeyne, wadanka ma sheegeyne.
Australia.
Hadda si aan lacala wacasa.
Wadanka caadi waa, sheekh, wadanka 100 Soomaaliya ku nool.
Almuhim si aan u asturno. Gabar baa ii imaatay 37 jira, waxay tiri qur-aan saaran raba, dadka xanuunsan tahay oo wareersanahay, dhib badana ii sheegatay, isbitaalada loogu xallin waayo. Waxaan ku yidhi, ma tukataa? Waxay tihi, wallahi sheekhow, salaada waa gelab gelab. Ayib, iska dhaafa salaadaha kale, maanta subaxdan fajir ma tukatay? Maya. Duhur ma tukatay? Maya.
Subxaan Allah, casran.
Casarna uma jeedo inay tukato. Waxaan ku yidhi, madasaan haddaan ku socoto soo Ilaahay kuuma caroonayo? Ugu dambeyn waxaan ku yidhi, adoon tukanin qur-aan kuma saarayo. Orod soo weyse qaado, fajirkiina tuko, maqrib duhurkiina tuko, Ilaahayna u toobadkeen, iisoona markaasaan qur-aan ku saara.
Afar
Way faraxday, way soo tukatay. Wallaahi daaci Yaxya, wejigii igu qaabishay oo madoobaa markay toobad keentay wejigeeda wuu ifay, iyadoo bedelan bay ii imaatay.
Allahu Allah. Farxsan.
Maalinta labaad ii soo noqotay, dadkii ehelkeedaa la socday oo ii sheegeen salaaddii way bilowday, alxamdulilah, way fiicnaatay, wallahi khayr Allah ku siiyo, annaka dhan waa dareemayna nuurkaas wejigeeda ka baxayo.
Allah.
Wahaakada. Idan haddaa marka banaanka ma tukatay, ma tukan, iga tag hadday ahaan leed gabar.
Taariku salaad.
Idhaaf, taaruk salaadaa tahay, qof salaad ka tagay, gaalaa tahay, diinta dhan kuma jirtid.
Gaalaa tahay.
Qofkaas cadaawadu qaada.
Hore u sii carara.
Marka Dacwada usluubay rabtaa, waa yani bilxikma walmawcidati alxasana.
Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma
Marka Ilaahay tawfiiqana waafajiyo.
Aamin ya rab.
Dad badana waxay u cararaan diin la'aan maahan, diinta way jecel yihiin, waxay u cararaan tacaamulka xun lagula tacaamulo.
Oo Diintii loo adkaynayo, lagu
lagu adkeeyo oo yani wax kale looga dhigo. Ilaahay tawfiiqana waafajiyo.
Jazaaka Allahu khayran. Insha Allah, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Xasan Alwaajidi. Fariinta ayada ah dhammaan bulshada inay gaartaan rajaynaya. Qofkii adkeeya waa lagu adkeynaya. Marka nebiga wuxuu dhihi jiray, yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu. Dadka u bishaareeya, iyaysan kakala cararin, haloo fududeeyo, yaan lagu cuslayn buu dhihi jiray nabi xasan rabbi wasalaamu caleyh.
Allahuma salli ala Muhammad.
Marka insha Allah dacwada khayrka.